Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bilkhayr. Meel walbood joogtaanba ciid wanaagsan ayaan idin leehay. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo, inagoo caafimaad qabna, inagoo barwaaqaysan, inagoo nabadgelyo ah. Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Inta xanuunsan, inta murugaysan, Ilaahay murugada ha ka qaado, xanuunkana ha ka qaado, caafimaad ha ugu bedelo. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dhowr qodob markii laga soo tago hambalyada ciidda oo bulshada muslimiinta meel walbay joogtaba aan ugu hambalyaynayo ciidan, waxa weeye ciid mubaaragna aan leehay. Hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa xalayto si faahfaahsan uga hadlay heshiiskii uu la galay Abiy Axmed 1-dii bishii koowaad 2024 sanadkan. Heshiiskaasi Muuse Biixi waa markii ugu horreysay oo si faahfaahsan uga hadlo. Wuxuu sheegay goobta Etoobiya la siiyey ee Etoobiya lagu wareejinayo, halka heshiiskaasi uu marahayo, dhulka la siiyey iyo cabirka uu dhan yahay, waxa ay kaga bedesheen ee iyagana Etoobiya ay ka rabaan. Walow heshiiskaasi markii uu dhacay Addis Ababa uu ku faahfaahiyey oo faahfaahin kooban uu ka bixiyey, haddana hadda wuxuu si toosa farta ugu fiiqay halkaas iyo halkaas, xeebtaas intaas uu la egyahay cabirkeeda ayaan Etoobiya siinay buu si toosa Muuse Biixi u yidhi. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in dalkan wax walba oo lagu helayo ictiraaf in loo marayo, la bixinahayana oo aan marna waxa weeye gorgortan laga gelaynin. Iyadana meesha uu sheegay Muuse Biixi, cabirka uu dhulka u sheegay, dhulka uu duulaanka ku yahay, dadka iskale, bulshada Soomaaliyeed baan rabaa inaan si faahfaahsan ugu tilmaamoon u iftiimiyo. Qodobkeena koowaad ayaana si fiican ugu dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dagaal ee iska soo horjeeda ee jiidaha hore ee ciidamada SSC iyo kuwiisa Muuse Biixi ay ku wada sugan yihiin, guulaha ciidanka SSC ay gaadheen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, fashilintii la fashiliyey basaasyadii maalmihii ugu dambeeyey la fashilinayey, iyo sidoo kaleeto safarka mas-uuliyiinta uu hogaaminahayo ama wafdiga uu hogaaminahayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC ee gobolada SSC ku marahayey, waxyaabaha uu qabsoomay iyo horumarada ay deegaanaday mareen ay ka sameeyeen ayaan iyadana dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Soo dhawaada mar kale, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiya. Haddii aad adigana daawanaya aad xanuunsan tahay, xanuunka Allaha kaa qaado. Haddii waxa weeye kurba ay ku hayso, kurbada Allaha kaa qaado. Bishan bisheeda kalena waxaan rajaynayaa inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo ah, barwaaqaysan inaan gaadhna ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Intaasi markii laga soo tago, Muuse Biixi xalay ayuu hadlay. Waxa uuna ka hadlay heshiiskii xadgudubka ahaa ee Abiy Axmed uu la galay ee Etoobiya uu xeebaheenna qaybo ka mida uu ugu wareejiyey. Muuse Biixi saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa waxa uu ka hadlay. Waa midda koowaade, waa dhulka uu Etoobiya siiyey. Dhulka Etoobiya uu siiyey, uu kareeyey ma aha. Isaga afkiisa "waan kareeyey" ma uusan sheegin. "Waan siinay" buu yidhi, "Etoobiya aan ku wareejinay" buu yidhi. Wareejin micnaheedu waa siin weeye. Waa dhulka marka Etoobiya uu siiyey, halka uu ku yaallo, tiradii iyo waxa weeye cabirka uu la egyahay, waxa Etoobiya lagaga bedeshay iyo dhaqangalkiisa. Intaas ayaan ku koobaynaa khudbaddii Muuse Biixi ee uu jeediyey ee uu kaga hadlay heshiiskii xadgudubka ahaa ee wayaanada Etoobiya dhulka Soomaaliyeed uu waxa weeye ku bedeshay, micnaha uu ku wareejiyey. Muuse Biixi wuxuu si live ah u sheegay, isagoo weliba waraysigaasi siiyey The Economist, waa journaal soo baxo waxa weye caalami ah, The Economist journal buu siiyey warkaasi u siiyey. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay siiyeen ama ay ku wareejiyeen xeebta dheer ee Lughaya. Lughaya kolley in badan waxa weye muuqaalo waan kaga hadalnay, laakiin dad badan oo commentiga igu soo qori baan arkayo leh Lughaya muun sheegin, Berbera la siinaya, saldhigga ciidan Berbera laga siinaya Etoobiya. Berbera Etoobiya lama siinaya, mana rabta Berbera. Berbera waagii horeba percentage bay Etoobiya ku lahayd, cidna kama hortaagnayn, iyadaa dhistay oo waxa weeye iyadii Imaaraad baa wada dhistay Berbera.
Marka Berbere ma aha meesha Muuse Biixi uu Etoobiya siiye, waa Lughaya, isagaana waraysigaasi bixiyey. Waa midda koowaad, bulshada Soomaaliyeed ha baraarugto, indhaha ha kala qaado, ha ogsoonaato. Waa kow, dhulkaasi dadki iska lahaa inay daawanayaan baa laga yaabaa. Haddii ay ku faraxsan yihiin oo iyagu dee dhulkooda ay bixinayaan, Soomaali mar horey nin walba meel uu degay oo la kala qaatay, dee iyaga u taallaa. Laakiin in inagu baraarujino, garab istaagno, sidaan uga xunnahay muujino unbaa muhiim ah. Lughaya waa la bixiyo, Muuse Bixi dhulku Etoobiya siiye waa halkaas. Waa qodobka koowaad. Kilomitirka wuxuu yidhi waa 20 times 20, 20 times 20. Waa waraysigaas uu bixiyey, waxba ku dardari mayno. 20 times 20 buu yidhi, waa 40 kilometer, oo micnaheedu maxay tahay? Waa 20 dheerara iyo 20 ballaca, waa 20 kilometer ya, 20 kilomitr oo ballaca iyo 20 kilomitr oo dheera, 40 kilomitr oo square. Bad intee leeg wey? Intay dhan tahay 20 kilomitr oo cabir loo kacay xaggee wey? Waa dhul intee dhan? Waa gacanka Carbeed bay gaadhaysaa, waxay gaadhaysaa badweynta bartankeeday gaadhaysaa. Marka waa intii dhulka cabirka intii inagu aan ka lahayn intaan bay ahayd, intaana waa bixiyey. Cabirka la siiyeyna Etoobiya ee isagu uu sheegay, Etoobiyada way ka badsan doontaaye, 100 kilomitr iyo 200ma way qaadan doontaay oo Etoobiyaba la yaqaanaaye. Laakiin inta isagu uu hadda leeyahay waan siinay waa 20 times 20 weeye. Waana halkaas, waxa weeye waa 20-ka kilomitr ee dheerarka iyo 20-ka kilomitr ee waxa weeye ballaca. Xagga bariga markaan eegno, waa Etoobiya inta isku xidho weeye. Etoobiya dhulka isaga Etoobiya inta kaga aadan weeye, iyadu looma qiyaasayo, intaaba qaadaaliyo deg ilaan waa la siiye, si Etoobiya marka ay badda luuqa uga soo gasho oo dhul ay badda ugu yeelato ayaana loo siiyey. Maxaa lagaga bedeshay marka? Waxaan kaga bedelanay buu yidhi ictiraaf. Dalku ictiraaf buu u baahan yahay buu yidhi. Kow, dalku ictiraaf buu u baahan yahay. Dalka ictiraaf maadaama u baahan yahay, annaga intaa yaree 20-ka ayaan siinay buu yidhi Etoobiya, oo waxa weeyaan ictiraaf kaga bedelanay, waana la ictiraafay. Annaga halgan waxaan ugu jirnaa buu yidhi, ictiraaf baan halgan ugu jirnaa, ictiraaf wax la yidhahdo ayaan annaga halgan ugu jirnaa buu yidhi Muuse Bixi. Waaye ictiraaf haddaad ku jirto ood raadinayso oo halgan aad ugu jirtay, halgan ictiraaf aad ugu jirtay, maa dhulkaadaad bixinaysaa? Dhulkaada miyaad bixinaysaa? Rag baa adiga kaa horreeyey oo dhulkan xoreeyey oo Muuse Bixi ka horreeyey. Rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhaawacmay. Dhulkan layskama joogin, waxa weye layskama imaanin, waa la xoreeyo, dad baa laga xoreeyo deganaayo, bini aadama deganaa. Waa loo dagaalamay, waa loo dhintay. Markii la qabtay haddana Etoobiya soo weerartay. De waa la ogsoon yahay, boqortooyooyinka Etoobiya o dhan baa weerar kusoo qaaday. Waxa weeye dagaalo badan baa dhacay, intaa waa la difaacaye. Ictiraafna Soomaaliya ma aysan haysanine, waxay dad iska dagaalamayo shacabay ahaayeene. Maxaa loo bixin waaye oo ictiraaf loogu iibsan waaye? Maxaa ictiraaf loogu iibsan waaye? Waa ra'yi aada iyo aada u liita weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leehay, bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, dhulkaas hadda la bixiyey Godobiirsi iyo Ciisa dega waa rag halgankii Soomaaliyeed waxa weeye ka awow ka awow iyo ka qarni ka qarni taariikh kule weeye. Dhulkana iyagaa iskale, lagalamana tashanin. Waa dulmi wadahaasunbaa waxa weeye ka iibsado, qoladaasu xoogaa lacaga kaga bedashay. Wax ictiraaf la yidhahdiya dhul la ictiraafana hadda ma jire. Dhulka hala difaacaan leenahay. Shacabka halkaa deganna waxaan leeyahay, war kaca, fadhiga ka kaca, war dhulka ilaashada, war dhulka ilaashada, war dhulka ilaashada. Waxaa weeye wiil waa dhalana, laakiin dhul ma dhalanayo, dhul ma dhalanayo. Itoobiyana marna hadday kira rabto, Etoobiya Berbera u kiraysanayo wax kala soo degi lahayd. Etoobiya hadday kira rabto, Berbera u kiraysanayo wax kala soo degi lahayd. Dajuura u kiraysanayo percentage kuleeda wax kala soo degi lahayd. Etoobiya kira ma rabto. Bad la kiray, waxa weye dekad la kiraystay iyo dekad wax lagu utarsaday, Etoobiya waxaa ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa bad iyaga ay leedahay. Abiy Axmed baa sheegay oo mar iyo labo iyo saddex ba ahayn, shacabkaydu intaa ka badan bad la-aan ma ahaan karaan buu yidhi. Wuxuu kaleeto Abiy Axmed uu yidhi in waxa weeye dad 10 milyan aan dhannayn ay haystaan buu yidhi bad ay ku wareegsanaadaan, annagana bad la-aan aan ahaano macquul ma noqonaysa buu yidhi, macquul ma noqonayso. Maxay tahay marka halkaa kaaga cad? Abiy Axmed bad buu rabaa isaga leeyahay, kira ma rabo.
Muuse Biixina been iyo barabagando weeye wuxuu ummadda Soomaaliyeed uu sheegayo, ummadda Somaliland iyo dadka halkaa degana uu sheegayo. Ha la iska celiya ayaan leeyahay, loo diyaar garoobo. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Waa ayaan daro, waa musiibo bulshada Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dhinaca kaleeto, abaabul ayaa weli ka socdo jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waxaana aada looga cabsi qabaa ciidda, maadaama hadda ay dhammaatay, maalmihii ugu dambeeyeyna ay ku hanjabayeen ciidda kas waxa weye gadaashada tallaabaan qaadaynaa, in ay dagaal soo qaadaan ayaa aada looga cabsi qabaa. Walow ciidamada SSC ay diyaar yihiin oo hadda aysan cabsi weyn jirin, balse dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa halkaasi ka socdo. Jidaha hore ciidanka SSC aad baa loo adkeeyey. Dhalinyaradu waxa weye furimaha ayay ku ciideen oo iska xaadiriyeen, iyadoo dhanka kalena madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo, marka laga reebo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, marka laga reebo wafti uu hogaaminahayay madaxweyne ku-xigeenka, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba gobolada Sanaag, Sool iyo Caynba ku marhayay, halkaasoo uu kulamo bulshada iyo baraarujinba uu kula qaadanayay, dhagax dhigyo badan oo iskugu jira xarumo dadweynaha loogu adeegi doono maamulada iyo sidoo kaleeto xarumo caafimaad, xarumo waxbarasho oo fara badan buu dhagax dhig halkaasi ka sameeyey. Waa guul weyn oo bulshada waxa weye SSC u soo hoyatay. Run ahaantii safar dheer ayuuna hogaamiye ku-xigeenku iyo wafdigiisu ay ku bixiyeen bulshada reer SSC oo ay u kurgalayeen marxaladaha ay ku sugan yihiin, daadejinta maamulada iyo baahiyaadka iyo xarumaha u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso si bulshada markaasi loogu adeego. Iyadana waynu eegi doonaa dhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto abaabulka ay soo wadaan SNM, hanjabaada iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadyada ay kusoo daadguraynayaan jidaha hore. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Isma dhaafna insha Allahu tacaala.